Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo amray in lasoo xiro Fahiimo Qoojo oo xalay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii maamulka Waqooyi Bari, shaacisana inay dib ugu laabanayso aragtidii qarannimo ee Somaliland, iskana casishay xubinnimadii golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xukuumadda Firdhiye oo isku dhexyaac badan dareentay iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo Fahiimo Qooje dhinaceeda ku garab istaagay tallaabada ay ku qaadatay in ay dib ugu laabato Somaliland. Haddaba arrintan ma waxa ka dambeeyo khilaaf u dhexeeyo Fahiimo Qooje iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xubno uu ka mid yahay Kilwe oo golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ka tirsan iyo sidoo kale Jabuutaawi iyo salaadiinta dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadada ayaa dhammaantoodba siyaabooyin kala duwan kaga hadlay tallaabada Fahiima ay dib ugu laabatay Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa barnaamijka in idinkula wadaago falanqeyn ku aadan mowqifkii shalay Fahiime ee aaminsaneyd, maxay tahay wax maanta bedelay, hadaladii ay hore u jeedin jirtase ma laga yaabaa inay abuurto caro dadweyne oo dadka reer Somaliland qaarkood oo wiilashoodii ay Laascaanood ku xirnaayeen, maadaama dadka iyada hormuud ay u ahayd ciidamadii maxaabiista ka soo qabqabtay Somaliland, sidoo kaleetana dagaaladii cuslaa ee dhinacyada dhex maray, in dadka shacabka ah qaarkood inay aamini waayaan mowqifka Fahiima, islamarkaasina u arkaan qof soo carooday, kadibna argudasho ay ku sameeyaan. Haddaba qodobkan falanqeyn gaara ku eegeynaa iyo sidoo kale maxaa ka soconayo magaalada Hargeysa, maxay tahay farxadda la mid ah aqoonsigii Israa'iil ee magaalada Hargeysa laga dareemayo, soo dhoweynta maamuuska dhaafay ee loo diyaarinayo xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ama ka tirsanadaan yidhahda golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino arrinta ku aadan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kala furfurashada ku bilaabatay ayaa ah wararka ugu waaweyn ee maanta warbaahinta bulshada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday in xildhibaanad ka tirsan golaha wakiilada oo Waqooyi Bari, islamarkaasina lagu magacaabo Fahiimo Qooje, inay iska casishay xubnimadii baarlamaankaasi, islamarkaasina ay ku dhawaaqday in ay ku biirtay qadiyadda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Laakiinse arrinta waxa ay abuurtay durbaba guux xooggan oo maamulka Waqooyi Bari dhexdiisa ah. Dad badan ayaa ka falceliyey tallaabada Fahiimo iyo go'aanka ay qaadatay ah inay aragtidii midnimada ka tagtay, aragtidii Waqooyi Bari ka tagtay, dib ugu laabatay dhinaca iyo markaasi Somaliland. Sababaha ay dib ugu laabatay Somaliland waxay ku sheegtay marka nin aan tali jirin uu taliyo, in nin aan tegi jirin uu tegayo, oo wixii ay maamulka u dhisteen aysanba meesha ka jirin, oo maamulkii Waqooyi Bari sababihii uu kaga soo cararay Somaliland oo sadbursigu ugu horeeyo in meeshan mar kale uu ka jiro iyo kutumashada, iyada oo dhinaca kale ay sheegtay qodobo dhowr oo aad u badan ay ku eedeysay sadbursiga iyo in xukunka nin isla heysiiyo. Marka waxyaabahaasoo idil ma aqbalayna bay tiri, waxyaabihii aan shalay kaga soo tagnay Hargeysa in laygula kaco. Haddii aan waxaas aqbalayana waxaan dib ugu laabanayaa dowladeedii oo aan shalay kasoo tegay oo ah Somaliland, siday hadal ku dhigtay. Marka arrinta marka iyadu saas ay soo saartay, sheegtay inay sacsishay, waxaa ka falceliyey baarlamaanka Waqooyi Bari. Baarlamaanka Waqooyi Bari wuxuu faahfaahin ka bixiyey kiiska Fahiimo Qooje. Wuxuu sheegay in maanta oo Julaay 18-keeda ay tahay in xasaanad ka xayuubin ay ku beegan tahay, marka macnaha in xasaanadda laga xayuubinayo Fahiimo Qooje. Bayaamin baa layidhi golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu codsi xasaanad ka qaadista usoo gudbiyey baa layidhi golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari taariikhdu markay 10-ka Julaay 2026-kii, dacwadaasi oo loo haystay xildhibaan Fahiimo Qooje. Waxaana uu soo jeediyey xeraalyuhu in golahu uu ka qaado xasaanadda xildhibaan Fahiimo Qooje si loo maxkamadeeyo. Marka sidaas awgeed waxa ay ama markay halkaasi ay joogto, goluhu waxa uu shaaciyey inay muddaysneed xilka qaadista xildhibaan Fahiimo Qooje 28-ka Julaay 2026. Marka ugu dambeyntii eedeysana Fahiimo Qooje oo ogaatay dacwadda loo haysto ayaa u baxsatay maamulka gooni-goosadka.
ee Waqooyi Galbeed. Xafiiska warfaafinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee golaha wakiilada Waqooyi Galbeed ama Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa warkan soo saaray. Marka arrinta haddii ay Fahimo Qooje iyadu ay iskeed isku casishay, golaha wakiilada ee ka tirsaneyd ee maamulka Waqooyi Bari ayaa kasoo damaadlay, waxaana uu sheegay in marka horeba lagu raad joogay in xilka laga xayuubiyo, islamarkaasina ay maxkamad lasoo taago. Markay xogta ogaatay ayaa is casishay ayaa la leeyahay. Marka Fahimo Qooje khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeya iyada iyo markaasi dhinaca kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Xeralyaha guud ee maamulka Waqooyi Bari isaguna dacwad ayaa warqad ayuu soo saaray, taasi oo ku dalbanayo in deg deg xilka xildhibaannimo looga xayuubiyo gabadhan, iyada oo maxkamad la hor keeni doono. Khiyaano qaran ayaa lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi dacwad lid ku ah xildhibaanad Fahimo Qooje. Gudoomiyaha golaha wakiilada loo diray warqadan, waxaana laga dalbaday in si deg deg ah gabadhan tani maxkamad lagu soo taago. Xafiiska xeerlaalinta ayaa waxaa laga codsanaya baa layidhi xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, golaha wakiilada intaasi kuma simin oo waxa uu soo saaray warqad kale oo xafiiska xeerlaalinta uu kaga dalbanayo. Haddaba dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari intaasi kuma simin, baarlamaanka waxa uu sameeyey golaha wakiiladu in ay ka dalbadeen xeerlaalinta in gabadhan dacwad lagu soo. Haddaba waxaa leeyahay waxaa laga codsanayaa xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in uu soo oogo dacwad ku saabsan khiyaano qaran xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje, taasi oo ku dhawaaqday erey been abuur ah oo ay uga been sheegayso jiritaanka midnimada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya si ay u fushato dana iyada u gaara. Yacni go'aanka Fahiimo Qooje wuxuu ku salaysan yahay, buu yiri mar kale guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, inay fushato dana iyada u gaar ah, kadibna ay ka been sheegtay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin iyadu waxay tiri waxaan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Waxa ay shaacisay inay iscasishay oo iska casishay baarlamaanka Waqooyi Bari, inay ku biirtay Somaliland. Fahime si weyn ayaa loogu xasuustaa dagaalkii Gooja Cadde ee Somaliland looga saaray gobolka Sool, waxaana kolkan ay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa. Hargeysa diyaargarow iyo dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconayo, waxaana ay dadka reer Somaliland ay ula mid tahay go'aanka ay Fahime qaadatay mid la mid ah marxaladii aqoonsiga ee Israa'iil iyo sida ay dadka Somaliland ugu dabaaldegeen. Haddana waxay u dabaaldegayaan in mid ka mid ah xubnihii halbowlaha u ahaa in uu gobolka Sool uu ka baxo Somaliland, in markan ay garatay in Somaliland ay dib ugu soo laabto. Marka dabaaldegaasaa socdo, dadku qaar siyaabooyin kala duwan ayay kaga hadlayaan. Falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay dhacdo aadgudasho oo Fahime lagu xiro Hargeysa, inkastoo taasi aysan suuragal ahayn oo qof mowqifkiisii shalay uu aaminsanaa kasoo laabtay in la ciqaabo xaggaasi suuragal kama ayaa la leeyahay. Oo waxaa dhacdo mararka qaar xubno wasiir inta xilal ka hayay oo koonfurta xilal ka hayay inay ka tagaan oo kadibna ay aadaan dhinaca iyo Somaliland oo cafis ay dalbadaan, kadibna la cafiyo oo dib loo soo dhaweeyey. Marka Fahimana dadkaas ayay qayb ka noqonaysaa ayaa leeyahay. Waxaana rabaa markaa inaan idila wadaago mowqifka Fahima ee marxaladii dagaalka iyo xilligii caleemasaarka oo madaxweynaha hortiisa ay ka hadashay, iyo dhinaca kale ganacsada Jabuutaawi iyo ragga kale ee garab istaaga Fahima, garaadaday ku jiraan qaarkood oo mowqifkeeda ku taageeray, islamarkaasina leh haddii ninaan tali jirin uu taliyo, ninaan tegi jirin taliyo. Waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalkan.
Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa dal xoreeyo. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, Maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay. Waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroor ku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya, xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaa aad noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadii.